Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa iib ah guriga hadda aad u jeedaan, waa nusboos, guri dhismihii hore ah. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Wadajir, Soona Madiina. Degmo ahaan waa Wadajir. Degmada Wadajirna waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Korontada, oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ay ka kooban tahay degmada Wadajir. Walaalayaal, gurigan iibka ah waa guri meel fiican ku yaalla, istiraatiiji ah. Waa meel aad u dhisan, magaalada meelaha ugu shidan ka mid ah. Sida hadda muuqaal ka aragtaan, waxaa idiin muuqda guryo dabaqyo ah. Waxaa hadda idin tusaynaa guriga inta uu laamiga uu jiro. Laamiga marka ka soo leexatid, waxaa kaa xiga keliya laba boos oo waaweyn oo finti ah. Waxa uu ka naqanayaa booska saddexaad. Marka walaal, ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Waa guri macquul ah. Markaad dhul gadanaysid, waxyaabaha la fiiriyo waxaa ka mid ah jideedka uu leeyahay iyo siduu istiraatiiji u yahay. Marka walaalayaal, gurigani laamiga inta uu jiro ayaa waxay u yeelaysaa qiimo. Jidkiisana waa uu fiican yahay, waddo macquul ah ayaa hormarta. Marka waddo ahaan waa heer sare. Laamiga ayaa waddadiisa ah ayaa la dhihi karaa laba guri waxba ma aha. Dhismaha gurigaas duuga ah ayaa ka dhisan. Inaad si fiican u aragtaan ayaa rajeynayaa. Albaabkaas yarka buluuga ayuu leeyahay. Hala soo dhowaado walaalayaal. Haddii aan ka hadlo xagga cabirka, cabirka oo gurigani ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir, meesha waddadan yarta oo ka heesta ah. Dhirirkana waxa uu yahay walaalayaal 20 mitir. Waa cabir macquul ah. Guryaha Madiinana saas ayay u badan yihiin. Dadka fintiyada waa ay kala gooyaan, nus iyo nus ayaa badanaa loo dhistaa. Nuskaasoo meelaha qaar boos ka fiican oo nus weyn ah, guri filla ah qurux badan ama dabaq ayaa si toos ah looga dhisi karaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo guriga waxa ka dhisan ama qolalka uu ka kooban yahay, waxa uu ka kooban yahay ama ka dhisan laba qol oo bulukeeti ah iyo sidoo kale laba qol oo jiingad ah. Guriga dhisme ahaantiisa waa dhismo iska yara duug ah. Marka haddii aad doonto, waxaa ka soo qaadi kartaa ama dadka qaar ay u xisaabaan dhulalka noocan oo kale ah inuu yahay boos bannaan oo kale, laakiin waxaa ka gadanaysaa istiraatiijiyadda meesha uu ku yaallo oo aad istiraatiiji u ah. Haddaa idinkugu soo celiyo ama tilmaan dheeri ah kasii bixiyo, waxa uu u dhow yahay laamiga Ceelqalab. Sidoo kale markaad joogto isgooska Danwadaagta ayaa waxaa soo aadaysaa booskani dhanka koonfureed. Laamiga korontada usoo leexanayo ayuu wuxuu ka yahay booska saddexaad. Sidoo kale isgoos korontada meesha kama dheera. Marka laamiga kale asna korontada ka baxa ee aada Jasiira asna wuu u dhowaanayaa. Marka waa dhul laba laami Isku haysta, ama xitaa aad dhihi kartid ilaa saddex laami. Xaafad aad istiraatiiji u ah, elaboorka ayaa kuu dhow, meesha loo yaqaano Madiina Gate, Xalane kaama dheera. Waa xaafad yacni aad u soo dhismaysa oo dabaqadii ay ku soo badanayaan. Marka dhankaas ayuu aad istiraatiiji uga yahay. Haddii xataa dhul ahaan aad ka soo qaadid, waa dhul qiimo leh. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, booskaani waxaa lagu rabaa 150,000 oo doolarka Maraykanka ah, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Marka la soo dhowaado, walaalayaal, laga faa'iidaysto. Qiimaha waa macquul haddii loo fiiriyo xaafadda wax la gado iyo faa'iidooyinka badan oo uu leeyahay. Waa dhul ku fiican maalgashiga, oo maanta haddii aad dhisatid aad kiro fiican ka helaysid, meel istiraatiiji ah ku yaalla. Marka qiimahaas waxaa dhihi karnaa waa qiimo macquul ah oo normal ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigani, walaalayaal, booskani waa hal jidle. Waxaa hormarta hal waddo oo waddo macquula ah. Wejiga hore waddadan ka marta ayuu leeyahay. Marka waa hal jidle, laamiga aan u dheereen. Haddii aan ka hadlo waddada dhanka ay ka marto ama dhanka gurigani oo u jeedo, walaalayaal, gurigani wuxuu u jeedaa bari ujeed, oo ah yacni jihooyinka guryaha inay u jeestaan nuuca loogu jecel yahay. Bari ujeedka waxaa loo jecel yahay waa guri xilli walbo yacni hoos fiican haysta oo qorrax aysan is arkeynin, weliba si khaas ah galbihii oo kale guriga bannaankiisa inta layska soo fadhiisto laysaga leersan karo. Marka iyadana waa fursad kale oo gurigani leeyahay. Waa haljidle bari ujeed ah, walaalayaal. Haddii aan ka hadlo sidoo kale dhanka dukumiintiga, dukumiintiga dhulkaani ama gurigaani uu leeyahay waa dukumiinti saxan oo dhammaystiran, oo ah dukumiinti xilligii Maxamed Siyaad Barre ah. Rasiid iyo sabarloog ayuu leeyahay. Waa dukumiinti asal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah waa ay u dhan yihiin ee loo baahan yahay si dhulkaani loo wareejiyo. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, dukumiintiga aan idiin geynin oo tahay alle midda aad ku kalsoon tihiin, insha Allahu tacaala, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumiinti iyo jid. Arrinkaas mar walba waa idinkugu soo celceliyaa. Dhulkan marka sadar muuqdo su'aal ka dhan, waddadiisa intuu laamiga u jira waa aragteen. Dhankaas waa heer sare. Xagga dukumiintigana waa sida hadda idiin sheegay. Marka labadii arrin ee muhiimka ahayd ee dhulalka ama guryaha laga fiirin lahaa waa uu u fiican yahay. Waxaa usii dheer inuu meel deegaan ah, kiro fiican leh oo ku yaallo. Marka walaalayaal, hala soo dhowaado. Ugu dambeyntii, haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu ka anfici karo, walaalayaal, dhulkan ama gurigani wuxuu idinka anfici karaa saddex arrin oo muhiim ah. Kow, inaad deegaan ka dhigatiin ood ku noolaatiin waa idinka anfici karaa. Inaad mustaqbal ahaan wax idinkugu kordhaan waa idinka anfici karaa, maxaa yeele waa meel horumar badan sameynaysa oo dhismayaasha dabaqyadii kusoo badanayaan, laami u dhow, istiraatiiji ah. Tan saddexaad, waa meel aad kireysan kartid hadda, xataa haddaad toos maaragta sidiisa u kireysid aad u kireyn kartid, ama haddii aad horumariso dabaq iyo wax fillo aad ka dhisid aad kiro fiican ka helaysid. Saddexdaas arrin oo muhiim u ah maalgashiga ama marka qarash meel la gelinayo waa uu u fiican yahay. Marka lasoo dhowaado, walaalayaal. Haddii aad eriyadan dhulku leedihiin, nala soo xiriira, waa idiin iibinaynaa guryaha haddaad ku leedihiin iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir haddii aad dhul u baahan tihiin ama guri sidoo kale. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.